Warbixinada laga tabiyey idaacadda Wazema iyo weliba shabakadaha kala duwan ee baraha bulshada ay yihiin kuwa been abuura oo aan sal iyo weliba raadba lahayn.
ሰሞኑን ዋዜማ ሬዲዮ
Toddobaadkan idaacadda Wazema warka ay tabisay oo ay sii faafiyeen shabakadaha kala duwan ee baraha bulshada oo ay ka mid yihiin Addis Monitoring iyo weliba Ethio Forum ee ku saabsanaa in wasaaradda difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya iyo weliba xarumaha hoos yimaada ay akoonnadooda lacageed ka wareejisteen bangiga ganacsiga Etoobiya oo ah bangi dowladeed, una wareejisteen bangiga lagu magacaabo Oromia Cooperative Bank. Waxaa warbixintooda ay kusii dareen in shirkadda howlaha dhismaha ee ciidanka difaaca qaranka ay ka mid tahay shirkadaha akoonnadooda loo wareejiyey bangiga lagu magacaabo Oromia Cooperative Bank. Fariintan la tabiyey ayaa ah mid aan sal iyo raad lahayn, kana fog xaqiiqada. Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xarumaha hoostaga ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya keliya ay xisaabaadkooda ka isticmaalaan bangiga ganacsiga Etoobiya oo ah bangi ay leedahay dowladda, balse shabakadahan warka ay tabiyeen ay ujeedadoodu tahay keliya khalkhalgelinta shacabka iyo weliba in ay warkaas been abuurka ah ku helaan lacagaha laga helo internetka, ayna tahay wax laga xumaada in ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya oo waqti xaadirkan ku guda jira howlgallada ilaalinta sarreynta sharciga laga abuuro wararkan been abuurka.
መከላከያ እንደዚህ አይነት ነገሮችን በዝምታ የማለፉ ጉዳይ እያበቃ
Dulqaadka ciidanka ee arrimaha noocani oo kale iska dhaafayaan ama ay ka aamusayaan wuu batay wakhtigan oo ciidanka ay dhiigooda u daadinayaan dalka iyo weliba dadka, kuna daba jiraan haraagii junta. In ciidanka dhexdiisa laga tabiyo xogo ku salaysan qabyaalad waa wax aan loo dulqaadan karin, tallaabo cad ayaana laga qaadayaa shakhsiyaadkan. Kuwa kale ee arrimaha noocani oo kaliya ku howlanna waxaanu oga digaynaa in ay ka digtoonaadaan ficilada noocani oo kalea. Dhinaca kale, mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in xubno ka mid a haraagii junta ay tabiyaan warar been abuura oo ay ku khalkhalinayaan shacabka deegaanka Tigray, balse kooxdan fashilantay aynan marnaba khaldi karin shacabka deegaankaasi Tigray. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aktifistayaasha haraagii junta iyo weliba kuwa u nacamleeya iyaga iyo weliba wararkooda ay waa hore dhinteen, marnaba aynan khaldi karin shacabka. Gabagabadii, Mudane Maxamed Tasama ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ay ka soo saari doonaan godka ay ku dhuumanayaan haraagii kooxdii junta ee afka uun ka dagaalamaya.
Dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada Bahardar ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka soo food saara horumarka aasaasiga. Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey wariyaha ETV ee Nimcaan Cusmaan.
Kulankan dood cilmiyeedka oo lagaga hadlayay sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee soo food saara horumarka aasaasiga ee dowlad deegaanka Amxarada ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Bahardhaar ee caasimada oo ah deegaankaasi. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee federaalka, deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale maalqabeenno kala gedisan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada Aganyahu Tashaagar ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiimka u tahay xalinta caqabadaha soo food saara mashaariicda horumarineed.
በክልላችን ውስጥ አሁን አሁን ኢንቨስትመንት
Waxaa loo baahan yahay in la horumariyo warshadaha wax soo saarka ee deegaankeenna. Midda ugu muhiimsani waxa ay tahay in la xaqiijiyo oo natiijo wacan laga keeno dabagalka mashaariicda. Maalqabeennadu waa in ay noqdaan kuwo adeegsanaya nidaam casri ah.
መታረም ያለባቸው ነገሮች አሉ።
Maalqabeennada haddaba ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani ayaa geestooda waxay Xuseen in ay ka go'an tahay xaluhelidda caqabadaha soo noqnoqda ee la xiriira horumarka aasaasiga ah.
አሁን የቢሮክራሲ ችግር አለ።
Shaqo xumo ayaa jirta. Hal warqad oo qura in lagu saxeexo waxay kugu qaadanaysaa 4 ilaa iyo 6 bilood. Dabagalku aad ayuu u liitaa. Taasi waxaa loo baahan yahay in la saxo.
አለበት ነው።
በተለይ ማነቆ የሆኑ ነገሮችን
Xal ayaa loo baahan yahay. Maamulka oo keliya ma aha kuwa wax xallin kara, laakiin mas-uuliyiinta hoose ayaa iyagana xalka looga fadhiyaa.
አመራሮች መስተካከል አለባቸው።
Geestiisana haddaba wakiilka Bangiga Horumarinta Etoobiya ee Bahardhaar, Sentayo Lingare, ayaa waxa uu sheegay in bangigu uu ka shaqaynayo sidii loo kordhin lahaa deymaha macquulkaa ee la siiyo maalqabeennada deegaankaasi si wax looga qabto, ayaa uu yidhi, amase loo xalliyo dhibaatooyinka soo food saara dhinacyada horumarka. Dhinaca kalena, ku-xigeenka xafiiska warshadaha iyo maalgashiga ee dowlad deegaanka Amxaarada, Balai Salake, ayaa waxa uu sheegay in warshado ay tiradoodu gaarayso 383 ay ku yaalaan qaybaha kala duwan ee deegaanka Amxaarada, sida magaalooyinka Dabra Birhaan, Dabra Marcos, Bahardhaar, Kombolcha iyo magaalada Gondar. Waxaana uu sheegay in warshadahaasi ay yihiin intooda badan kuwo u fadhiya cillado dhinaca korontada ah.
Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in wakhti xaadirkan ay ku tala jiraan sidii dhibaatooyinkaasi wax looga qaban lahaa. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray kulankan dood cilmiyeedka ayaa waxaa lasoo bandhigay in deegaanka Amxaarada ay ku yaalaan warshado ay tiradoodu gaarayso 891 warshadood oo isugu jira kuwa waaweyn iyo nooca dhexe.
Waa hagaag. Markan golaha doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa ugu baaqay in ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalaya doorashada lixaad ay ka soo baxaan doorkooda kaga aadan sidii doorashadu ay uga soo bixi lahaayeen ama u noqon lahayd doorashadu mid xor iyo cadaalad ku salaysan. Golaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasibad dood cilmiyeed ah oo lala qaatay 65 ka mid ah ururada bulshada rayidka ee aqoonsiga la siiyey. Waa hagaag. Markana deegaanka Soomaalida, kulan lagu daafurayay soo bandhigidda astaanta iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo uu kaga qaybgeli doono ololaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka golaha federeeshinka dalka, Mudane Aadan Farax, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid a xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo iyo madaxda dowladda. Afhayeenka golaha federeeshinka dalka, Mudane Aadan Farax, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay faa'iidooyin ka heleen isbeddelka kadib iyo sidoo kale markii lagu biiray xisbiga Barwaaqo.
Isbeddelkii dalkeenna ka dhacay ee uu ka dhashay xisbiga Barwaaqo, ka deegaan ahaan faa'iidooyin aad u ballaadhan baynu ka hellay. Se la wada ogsoon yahay, waxaa jirta xilliyo shacabka Soomaaliyeed aan loo aqoonsanayn inay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah. Tii waa laga soo gudbay xilligii EPRDF na, inkastoo lanoo aqoonsanaa inaannu nahay muwaadiniin Etoobiyaan ah, balse lanooma arkayn dad iyagu ismaamuli kara, boosas muhiima qaban kara. Intii isbeddelku ka dhacay dalkeenna, shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaalida waxaa loo arkaa dad muhiim u ah nabadgelyada, deganaanshaha, horumarka iyo dhismaha dalkeenna. Waxaa lanoo arkaa dad iyagu ismaamuli kara oo aqoon ahaan iyo dhinaca kartida hoggaamineed baan cidba ka liidan haddii aynu ka fiicnayn. Taasna waxay noo horseeday inaynu yeelanno dowlad deegaan u madax bannaan awoodihiisa dastuuriga oo aan maanta wax faragelina oo dastuurka ka baxsan aan lagu samayn. Taas waxaan dhihi karaa waa guul soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed, inaynu ilaashannana waa loo baahan yahay. Faa'iidooyinka kale aynu ka helay waxaa tusaale loo soo qaadan karaa, maadaama mabaadida xisbiga Barwaaqo ay ka mid tahay sinaan iyo cadaalad, in dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba wixii aynu xaqa u lahayn inaynu ka helno. Isbeddel ballaadhan baa ka jira, walow wax badan ay dhiman yihiin.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shala, ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Barwaaqo uu guulo ka soo hooyay dhanka isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaalaha, sidoo kalena uu xisbiga Barwaaqo ugu deeqay dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo la-aanta laga soo sheegaya qaar ka mida degmooyinka deegaanka Soomaalida 10 milyan oo bir oo wax laga qabanaya baahiyahaasi.
Ka doorashooyinka waxaan ugu baaqaynaa shacabku in si xor iyo xalaala dadka u doortaan. Ururada ka dhaqdhaqaaqa deegaanka waxaan u ballan qaadaynaa in si xor iyo xalaala loo ogol yahay inay u tartamaan. Si xor iyo xalaala marka la leeyahayna inay tahay inay shuruucda loo hoggaansamo, ama dowlad ha noqoto ama asxaabta ha noqoto. Dan nooguma jirto annagu keligana inaan tartanno, faras keliya inaan fuullo.
Oo annagu keliya aan orodno, annagu keliya aan badinno, wax danoo noogu jirta ma jirto. Waxaa dan noogu jirta inaan tartanno, tartankaasna wixii aan ku helo xisbigu uu qaato, baarlamaan afkaar kala duwan ay ka muuqato inuu dhismo ayaa dan noogu jirta. Ballanqaado hore oo fara badan oo arrimahaasa oo la sameeyey baa jira, waa lagu soconayaa. Kolley bilaha soo socda waxaa la geli doonaa buuq siyaasadeed oo la xidhiidha dadka tartanka doorashooyinka. Sidii caadiga ahayd waxay u dhaadhici doontaa qabaa'ilo in laga hadlo, goobo gaara, odayaal shiraan, bayaanna la soo saaro, muxuu ahaayey, muxuu waxa haddaan naloo fulin la yidhaahdo. Laakiin intaana si ayna u noqonin doorashadu mid inaga baabi'isa ammaankii iyo nabadgelyadii deegaanka, in iyadana istaraatiijiyad security oo saxa la soo saaraan ka shaqaynaynaa, istaraatiijiyad media oo shacabka lagu engage garaynaya in laga shaqeeyo, in doorashadan deegaankeena ka dhacaysa ay noqoto mid taariikhiya hore aan loo arag, oo shacabku aan dusha laga saagarin dad ay rabin, ay noqdaan inay soo doortaan dad iyagu ay ku qanacsan yihiin. Meelaha qaarkoodna kuwa annagu aan soo sharaxnay kuwa ka fiican hadday helaan ay doortaan, oo taana aan lagu caburin, inay noqoto kolley legacyga aan ka tegayna ee ugu muhiimsan weeyaan.
Shacabkeenna waxay u baahan yihiin ismaamul madax bannaan ee xuquuqdooda heer qaran ay helaan. Waxaa keliya shacabkeena u baahan yahay waa intaa. Xisbiyada siyaasadeed ee deegaankeena iyo dalka maanta joogo waa wada Etoobiyaan. Cid gobonimo doon iyo cid gumaysi doonna ma joogta. Waa xisbiya siyaasadeed oo dalka diiwaangashan. Waxay u baahan yihiin keliya su-aasha shacabkeena in laga jawaabo. Shacabkeena waxay u baahan yihiin ismaamul madax bannaan iyo in xuquuqihii heer qaran la helo. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi annagu aan samaysanay, xilligii la sameynayay doodihii kala duwan aan ka qaadanay. Xisbi inta la soo sameeyeyna loo keenay een u noqonay bahwadaag ama dabadhoon maynan ahayn. Shacabka inagu ballan qaadaynaa oon ku rajo weynnahay doorashada inay ka bedelnaan doonto tii hore. Shacabka Soomaaliyeed xuquuqa aynan lahaan jirin, matalaado ay meelaha qaar ku lahaan jirin, inay matalaado ku yeeshaan baan ku dadaali doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Maalmo kooban gudahood waxaan shaacin doonaa in ismaamulka magaalada Addis Ababa xildhibaanada federaalka ka imanaya inay Soomaali qayb ka noqdaan. 23 kursi ee halka ka imanaya inay Soomaali ka mid noqota yaan maalmo dhow ku daali doonaan, ku guulaysan doonaa. Haddii aan doorashada ku guulaysanna, xuquuqaha waxaan shacabkan u keenayna, xuquuqdooda siyaasadeed, tan dhaqaale, tan arrimo bulsho, inaan shacabkanaga waxaan u ballan qaadayna een axadi kula geyn aan keenna mooyaane, iskamaanan keenin hadal xaggaasaa la gaaray amaanan dhihin. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto dimuqraadiyadda, fikir shacabka lagu soo kordhiyo, qorshaha lala imaado, aragtiha lala imaado, shacabka yaan lagu jahawreyn. Waxaan in dadku waxbay barteen. Annagu waxaan ballan qaadayna inaan ka tagna institutionna hay'ada dowladoo dhisan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhashayna ay dhahaan waxaan ku soo kordhinayna, inaan wax qoran kaga tagna, raadad fiican kaga tagna waan u ballan qaadaynaa. Deegaankeenna waxaa ka jira abaaro, dhammaan degmooyinka cabashooyin baa ka jira, biyo la'aan badan bay soo sheegeen maamulada degmooyinka iyo shacabkaba. Xisbi ahaan waxaan go'aaminay in aan ugu deeqna, annagoo ku hadlayna magaca xubnaha xisbiga Barwaaqo ee deegaankeenna, in abaaraha deegaanka shacabka si loo samato bixiya aan ugu deeqna lacag 10 milyan leh. Marka magaca xubnaha xisbiga ku hadlayna waxaan go'aaminay in arrintaan kor, marka magaca xisbigan ku ballan qaadnay xubnihiisa kala duwan, hogaaminta ka joogtana way qayb bay ka yihiin iyo kuwa degmooyinka iyo gobollada jooga. Marka shacabkeena si loo badbaadiyo abaarta looga baxana lacagtaa 10-ka milyan biyodhaan looga sameyn go'aaminay. Waad mahadsantihin.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Wararka ka imaanaya deegaanka Canfarta ayaa waxay sheegeen xisbiga Barwaaqo ku qabtay deegaankaasi munaasabad lagu shaacinayay astaanta xisbiga Barwaaqo iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Munaasabadan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Barwaaqadeenna ayaan ku xaqiijinaynaa midnimadeenna iyo walaaltinimadeena qaran." Intay socotay munaasabadan ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Barwaaqa iyo deegaankaasi iyo taageerayaasha xisbigu waxay si weyn iskula gorfeeyeen barnaamijka siyaasadeed iyo astaanta xisbiga. Waxaana la sheegay in xisbiga Barwaaqo uu guulo ka keenay dhanka siyaasadda qaran, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee heer qaran. Wagaag qaar ka mid ah halgamayaashii Arwa oo la hadlay ETV ayaa waxa ay sheegeen in guusha Arwa ay tahay mid ku timid midnimada iyo isjacaylka ay lahaayeen jiilkii jiray 125 sano ka hor, sida uu ku waramayo wariyaha TV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
የተሰጠኝ ሕይወት ዛሬ በነፃነት።
Qaar ka mid a aabbayaashii geesiyadii hore ee guusha ka soo hoyay dagaalkii Adwa ee lala galay gumaystihii Talyaaniga ee kusoo duulay ciidda dalkan Itoobiya, wakhtigaasna gumaysanayay wadamo badan oo qaaradda Afrika, ayaa waxa ay tilmaameen xubnahan oo ka mid a ururada geesiyadii hore ee dalkan Itoobiya in wakhtigaas ay la dagaalameen afkana ciidda u dareen gumaystihii Talyaaniga oo isagu ku hubaysnaa hub aad casri u ah. Waxaana ay sheegeen in guushaasi ay ku timid midnimo iyo weliba isjeceyl wakhti xaadirkaasi dhammaanba shacabka dalkan Itoobiya ay muujiyeen, meelna uga soo wada jeedsadeen in ay la dagaalamaan gumaystaha cadowga kusoo duulay dalkooda. Geesiyadan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in ujeedada waqti xaadirkaasi ee gumaystihii Talyaaniga ugu soo duulay ciidda dalkan Itoobiya ay ahayd keliya uu daldasho qaybaha kala duwan ee kheyraadka uu hodanka ku yahay dalkan Itoobiya. Balse jiilkii wakhtigaasi jira oo ahaa leh wadaniyad iyo weliba daljacayl ayaa waxa uu diidiyey fashiliyeyna rabitaankii gumaystihii Talyaaniga ee kusoo duulay ciidda dalkan Itoobiya, iyadoo dagaal adagna lagula galay afka ciidana loogu daray buuraleyda Adwa. Aabayaashan ama geesiyadan ayaa waxaa jiilka maanta ama dhalinyarada maanta ay ugu baaqeen in dalkooda aynan ku bedelinin lacag, ayna mar walba wax walba ka horumariyaan difaaca dalkooda hooya. Waxaana ay sheegeen inay iska ilaaliyaan in ilaa waqti xaadirkan uu jiro gumaystihii oo siyaabo kala duwan dhalinyarada usoo dhexgalayo, doonayana hanti iyo weliba lacag inuu ku iibsado sifa uu ugu fushado danihiisa khaaska. Dabeeqadii aabayaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in sidii jiilkii 125 sano ka hor ay iyaguna iskaga reebaan taariikha, in ay ilaashadaan dalkooda, jiilka xigana ay u gudbiyaan dal barwaaqa soorana.
Maamulka xabsiga magaalada Asoosa ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo maxaabiista lagu barayo xirfado ay wax kaga bedelaan noloshooda inta ay ku jiraan xabsiga, islamarkaasna marka ay ka baxaan xabsiga ay ku adeegtaan. Waryaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Asoosa, Commander Haaruun Cabdiraxiim, ayaa waxa uu sheegay in ay ku guda jiraan sidii ay maxaabiista kala duwan ee u xiran dembiyada kala gedisan ay u siin lahaayeen xirfado waxtar u leh noloshooda.
እውነቱ ለመናገር ከሆነ ከዚህ ቀደም የነበሩ ማረሚያ ቤቶች
Marka runta laga hadlayo, xilliyadii hore dhibaatooyin ka dhan ah xuquuqda maxaabiista ayaa dhici jiray. Taasi waa mid ay wada og yihiin dhammaan dadka Itoobiyaanka. Waxaanu maxaabiista barnaa inta ay xabsiga joogaan in ay helaan xirfado kala duwan oo hadhow u noqda il dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan, taasi oo ay ku anfici karaan naftooda iyo weliba qoysaskooda.
የሚሉት ሰዎችም ስራ ባህላቸው እንዲነሳሳን ጭምር።
Qaybaha kala duwan ee xirfadaha oo ay ku jiraan beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa taliyuhu waxa uu sheegay inay ka qayb qaataan maxaabiista u xiran dembiyada kala gedisan.
ዋጋን በማረጋጋት እየሰራን ያለ ነው።
Waxyaabaha aanu ka shaqayno waxaa ka mid ah wax soo saarka dalagyada beeraha sida galleyda oo xal u noqon karta sicirka suuqa ee sii kordhaya. Laba arrimood ayaa ay tani naga caawisaa. Ta koowaad waxa ay tahay in maxaabiistu ay xirfado bartaan. Talabaadna waa inaan anagu helno dhaqaale aanu u isticmaalno adeeg bixinta xabsiga.
በሌላው በኩል ደግሞ ያው በምናደርገው በምናገኘው ገቢ የውስጥ ፋሲሊቲዎችን ለታራሚዎች ማሟላት ነው።
Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa ay soo xereeyeen 700,000 oo bir, waxaana uu sheegay in sanadka xiga ay qorshaysan tahay in lasoo xereeyo dakhli gaaraya 2 milyan oo bir. Maxaabiista ayaa geestooda waxa ay ka warrameen waxtarka ay arrintani u leedahay mustaqbalka noloshooda.
የግብርና ባለሙያዎች ጋር በመስራት
In aanu la shaqayno xirfadlayaasha beeraha aqoon ayaanu ka helnay. Anigu marka aan meeshan ka baxo, xirfadaydan ayaa aan ku shaqaysan doonaa.
ወጥቼ አሁን በእርግጠኛነት የምሰራው ወይ በግ ማድለብ ነው ወይ በሬ ማድለብ ነው የምሰራው።
ለምሳሌ ይሄ ጡብ ቤት ያለው
Markii aan joogay gurigayga xirfaddan ma aan aqoon, balse markaan qoyskayga dib ugu laabto waan uga faa'iidayn doonaa.
አሁን ግን ለምቻለሁ። ሌላ ሰው እንደገና ይቼ አስለምዳለሁ።
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Asoosa ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale ay qorshaysan tahay in ay wada shaqayn la yeeshaan xafiiska beeraha ee magaalada Asoosa si loo horumariyo xirfadaha kala duwan ee la barayo dadka maxaabiista ah.
Warkii TV-ga qaranka waa naga intaan soo gabagabayn, haan idin xasuusiyo qodobada warka ugu doorka roon. Golaha doorashooyinka qaranka ayaa ku baaqay ururada bulshada inay ka qayb qaataan sidii doorashada ugu noqon lahayd mid cadaalad ku salaysan islamarkaana xora. Qaar ka mid ah halgamayaashii Adwa oo la hadlay TV ayaa waxay sheegeen guusha Adwa ay tahay mid ku timid midnimo iyo isjacaylo ay lahaayeen jiilkii jiray wakhtigaasi. Warkii telefishinka qaranka waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawadayaal daawadashadiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.